Waa usoo laaban doonaa Wolves iyo Liverpool, ma ku dheeraan doona, laakiin waxaan tagi doonaa kulanka la wada sugooyo 2 saaci bar, waa Chelsea iyo markaana kooxda Aston Villa. Hadda waxaa lagu leeyahay Aston Villa markii loo fiiriyo last 3 months, markii loo fiiriyo horyaalka Premier League, markii waxa lagu qiimeeyey bandhiga saddexdan kooxood hogaanka ah oo ku tartamaya horyaalka, waa kooxda qaban lahayd kaalinta koowaad. Markii loo fiiriyo 3dii bilood oo lasoo dhaafay waxay shaqaysteen saddexdan kooxood, Arsenal, City ilaa markaana Aston Villa. Hadda Aston Villa waxaa lagu leeyahay 100 sano kadib waa markii ugu horeysay 10 kulan xiriir dhammaan tartamada idil ay badiyaan, oo hadda last eight games ay ciyaareen horyaalka Premier League-na way wada badiyeen ayaa markaan lagu leeyahay. Chelsea shantii kulan ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League, saddex kulan waa laga badiyey, laba kulanna way, hal kulan bareejay galeen, hal kulanna way badiyeen. Laakiin last five games markii loo fiiriyo dhammaan tartamada idil, laba kulan ay badiyeen, hal kulan laga badiyey, laba kulanna bareejay galeen. Jani, kulankan waa kulanka labada sugooy ee indhaha lagu hayo. 2 saac bar ayay markaana soo gali doonaan. Stamford Bridge ayay Chelsea ayay soo booqan doonaan kooxda markaana Aston Villa, oo hadda Aston Villa xitaa kulamada aweega markii la dhaho way ku fiican yihiin. Meel ka baxsan gurigooda markay ku dheleen keliya un laba kulana loogu badiyey, afar kulanna way badiyeen, laba kulanna bareejay galeen. Laakiin Chelsea dhibaatada ugu weyn taagana waxay tahay markay ku dheelayaan gurigooda waxooda waa iska 50. Sideed kulan ay gurigooda ku ciyaareen, afar kulan ay badiyeen, laba kulanna laga badiyey, laba kulanna bareejay galeen. Jani, Unai Emery bandhig fiican uu ku jiraa, ninkii Enzo Marescanaane pressure saaran. Adi ahaan kulanka waa kulanka la wada sugooyo, maxaa laga filan karaa is leedahay? Liverpool iyo Wolves ma ku dheeraan doono, laakiin kulankana inta u badan xooga saari doonaa.
Niyo, waa sax. Villa gameka horta u dambeeyey United ay ciyaareen bandhig ahaan ma ila fiicneen, waana xoogaa waxa ugu cabsanaya kulankan. Daal maa ka muuqday, waxba aad u qaldanaa kulanka u dambeeyey ee United la ciyaarayeen, inkastoo marka qaarna aas leedahay beti ahaan sanadihii u dambeeyey o dhan Manchester way ka beti fiicneed Aston Villa markay la ciyaarayso. Kooxa kala beti fiicana jiraan, inkastoo natiijada ee Villa heshay, haddana Villa iyadoo Champions League rabta xitaa sanadkii hore Old Trafford ay ku weysay United oo laiska garaacayo kulanka u dambeeyey 2-0 ku badiyeen, inkastoo red card qaateen. Soo bandhigii maalin hore kale haddii kusoo celiyaan qaabka United u ciyaareen oo kale haddii u ciyaaraan, Chelsea badinayso, si fudud ku badinayso. Laakiin haddii aan aragno Aston Villadii ciyaareysay kulamadii Arsenal, Manchester City, waxaa is leeyahay markaa Chelsea godkeeda biyo uu kusoo galaayo. So labada weji markay kusoo bixi doonaan ma ogi. Rikoorkii hore ka dhexeeyay labada kooxood inaad dib inoo xasuusisaa rajeynaa seasonkii hore saa wax ugu miisaano hadduu ab yiraahdo. Marka Aston Villa sanadkaa sanad fiican ay ku jiraan, xoogaa waxaa carqaladeynaya isleeyahay koobka Conference League ay ciyaarayaan, daalu kurdaa, sababtoo ah khamiis oo kalaa soo ciyaaray dan haddana koobkan kale haddana ciyaaray. Laakiin hadda waxay ka badbaadeen inaysan kulan uusan jirin Yurub ah asbuucan dhammaadkiisa uusan jirin. Kulan Premier League ay soo ciyaareen, United la ciyaareen, way nasteen. Isla London luuqa kale tegi doonaan, Chelsea ay kula ciyaari doonaan. Chelsea bandhig ahaan kulankii Newcastle oo kale qaybta koowaad laga fiicnaa, laakiin qaybtii labaad aad ay u fiicnaayeen, ayagaa ciyaarta la wareegeen. Bilowga hore tacticada Newcastle aad u shaqeysa qaybta labaad, laakiin Maresca kooxdiisa si fiican ay u ciyaareen. So this game wax badanaa ka imaan karo, kulan tight oo ila muuqdaa oo labada dhinacba xoogaa aysan kala dheereen awood ahaan marka la fiiriyo. Finland inta badan waxay ciyaartaa qad dhexe, inta badan u badanta waxay ciyaarayso, xitaa ciyaartooyda garbaha ka ciyaarayso McGinn iyo Morgan Rogers waaye, waa laba nin oo qad dhaxaa sida caadiga iyo awal dhexda oo saddex kale kusii jirto. So waxay ka dhigan tahay 4-5-1 tactic camal ay ciyaarayaan. So khiyaanadaas Maresca oo kalena waxyaabaha ku aqaano waxaa qayb ka ah kulamada saan u waaweyn oo kale aad u usoo diyaariyaa tactical ahaan hadduu time fiican u helo.
Hadda kulankii Newcastle lagu xantay inuu soo diyaariyey, waxaa waaye tacticada lagu adkaaday.
New bilowgii hore waa arkaynay qaybta koowaad oo kale Newcastle waxay ciyaareysay saddex difaac oo Bruno kusoo dhisanayay uu kusoo talagalay, laakiin waxaa saameyn ku yeelatay individual errorska ay sameeyeen, maadaama man to man loo raacday. Newcastle gurigeeda joogtana taageerayaashooda kalsooni ka haystaan, way soo wada baxeen, si aggressive ay wax u raacdeen. So taas haddii aggressive koox isku wada xiran tahay oo qof daaha uusan jirin, qof walba cagta cagta la isku saarayo, kubadda waa la boogaa. Kadibna cross iyo waxaa dhinacyada looga qaaday, laba gool boosiisa laga dhaliyay. 26 daqiiqo u dambeeyay, 26 daqiiqo u dambeeyay oo shuud inay rito Newcastle. Soo xitaa qaybta koowaad dhammaadkeedii xitaa Chelsea Bruno maamulaysa, Chelsea soo fiicneed, way isla soo saldhigteen.
Laakiin Chelsea hal shoot on target maysan sameyn, Jani, qaybta hore kulanka dhan.
Qaybtii hore compact ahaayeen, laakiin tii labaad hadda waa dumiyeen kooxdii.
Free kick inay ka helaan iyo fursado badan. Garnacho xitaa ciyaarta u diiday inay kooxdiisa badiso, fursado badan oo ka khasaariyey, cirka ka mariyey, kuwa baasas lahaa oo diiday. Dhanka kale Newcastle xitaa ayaga laftirkeedu way badin kareen. Ashley Barnes oo kale ah fursad goosh irideeda loo soo dhiga khasaariyey. Elanga oo iska ordaayo foora iska baxaya isagana qayb ka mid ahaa. Wissa oo kale ninkaas soo laabashadiisa isleeyahay xoogaa dhibaato ku ahaa Unitedna dhibaateyn doono kulanka toddobaadkan isleeyahay Wissa haddii uu ciyaarta soo galo. Marka isku soo wada duuduub, waxaa muuqato Aston Villa iyo Chelsea xaqiiq markii laga hadlo game qurux badan aan daawan doonaa oo labada dhinac ay wada hardami doonaan. Chelseana awayga ku fiican tahay sanadahan sida la ogyahay, xoogaa homekeedaa dhibaayo. Marka waa arkaynaa waxa kasoo baxay ciyaarta.
Nurdin, last five games ee labadana kooxood iswajaheen, saddex kulan, laba kulan Chelsea badisay, laba kulanna bareejaha la galay, hal kulanna Aston Villa badiyeen. Hadda sanadkii ugu dambeeyey ee labadan kooxood iswajaheen dhibcaha bay kala qaateen. Aston Villa markii ugu dambeysay ee garoonka Stamford Bridge soo booqdeen, 3 gool iyo 0 lagu dhuftay. Estevao dib usoo laaban doono kulankan kooxda Chelsea. Estevao dib ugu soo laabtay Chelsea, gurigooda ku dheelayaan. Si guud kulankan maxaa laga filan karaa ee kula tahay adiyaan? Aston Villa bandhiganba sii wadi karaan?
Aston Villa waa sii wadi kartaa 100%, oo markaad aragtid qaabkay hamiga u leeyihiin, qaabkay taageerashu u joogaan, kooxdu qaabkay individual ugu dhimanayaan, moralka ay haystaan waa kusii socon karaan. Ee cabashada ugu weyn waxay ka taagan tahay haddii ay kufto ma soo kici kartaa? Mathalan Chelsea baa badisay kulankan, ma soo kici kartaa? Anuu 99% waxaan aaminsanahay may. Waa kooxaha waan ku yidhi ugu sarreeya goolasha laga filan karo per game ka badan dhaliya ama ka yar dhaliya. Oo markii la eego Leeds United, haddii markaan qof weydiiyo Leeds United iyo weerar ahaan kubadaha laga filanayo iyo Aston Villa iyama fiican, wuxuu oranaya waa weerarsan tahay. Laakiin aad stats markaas usoo eegtid, Leeds United 100% iyada ka fiican. Ma aaminaysaa gool inay dhaliso? Waa 0-0-2 kooxda Aston Villa, 99.9999% gadaal bay joogaan. Goolasha la dhalinayo oo kulanka ugu dambeeyey daliil u yahay individual bay ku yimaadaan. Goolkii ugu dambeeyey Arsenal laga dhalinayay ahayd errors difaac Arsenal ka yimaada bay ahaayeen. Iyadu waxay 100% hogaaminaysaa kooxda filanwaaga la dhaho xil ciyaareedkan hadda. Laakiin red now moralka dhisan, qolka kalsooni badan baa ka jirta, tababaruhu leyna fiican buu haystaa, bedel fiican buu haystaa oo Malan iyo Buendia jooga. Yacni qaabkay u aaminsan yihiin meel waa gaari kartaan, nimba taagtii nimba tabartii way u socon karaan. Laakiin haddii laga badiyo waa u wada joognaa. Waxaa arki doontaan ifrit maxaa lahaa nimanka la yidhahdo Aston Villa oo sii socota kaalinta toddobaad iyo lixaad iyo aaday. Aanu soo noqdo kulanka marka Chelsea, Cabdiqani wuxuu yidhi kulankii ugu dambeeyey Chelsea Newcastle oo lasoo diyaariyey alaabtii man to manka ahaa Enzo Maresca uu yaqaanay, maxaa loo waayey? Waxaa loo waayey waa lagaga nixiyey. Qofka markii lagaga nixiyona wixii uu filayay wax ka duwan buu la kulmaa. Aston Villa, waxaan lahay nimanka la yidhahdo Newcastle, daqiiqadii labaad weerarka ay qaaday 2-0 ugu geysay, halfkay soo noqotay. Taan iyo cirib Chelsea meel isdhigto waa weydi. Kasayduna 10kii waa waayey, Enzo waa fadhiyey, waa la iswaayey. Palmer baalkaa soo galay buuq afarta kor waa la iswaayey. Kubadaha la helayo Garnacho sababuhu United uga soo yimid waxa weeye neef ma aha, aqoon ma aha, saaxiibkii ma arko, Allah haba buus qaadanaysaa, cagtuisa u rogaya waa wareejinaya. Waa laacibinta gorasha ugu qurux badan dhalin marka gool dhalinaya. Maxaa keenay? Waa soo tuuranaya, soo tuuranaya, labu soo dhaafaya, deel waa wareejinaya, waa gelaysaa. Laakiin kubad 1-2 ah hay haat isaga iyo Neto iyo waa same same, wakeel wax kaa dheefsiiya. Laakiin Chelsea kulamada waaweyn waxaan qabaa Enzo Maresca waa macallin weyn, kulan weyn waa macallin weyn. Chelsea Aston Villa uga baqi maayo. Waxaan aaminsanahay rikoodhkoodii ahaa si socodka halkaas kusoo ekaanaya. Chelsea goolyahooda waxaa la dhahaa waa dacarya, maxaa la dhahaa, macaan meelkooda yaal Sanchez, sababtoo ah kooxdu waxaa la rabaa kubadda inay hayaan, isagaa kow laadaya. Haddana markay aragtid ama kubad buu abuuraya ama kubad buu caawinaya. Marka kulankan oo kale waa same same. Chelsea maxaa la dhahay waxyaaba ku badin karto waxa weeye kubadda lugteena lugta ku hayaan, kubadda ay maamulaan, sababtoo ah Aston Villa mid block ba kubadda u raacataa, man to man uma soo raacato, caadi kugu iman mayso.
Aan 4-3-3 kugu iman mayso, waa kubada caadi u baasan kartid. Kasoo gudub. Palmer kulankan waa lagu soo bilaabi karaa 100% buu odaygu yidhi maanta. Estêvão waa iman karaa buu yidhi. Ninkii waa soo kacay.
Weliba Delapaa dib ugu soo laabtay.
Delap waa soo kacay buu isna hadalka ku daray. Haa, ma dheelaya, laakiin waa calaamad su'aal kale. Odaygu waa arkay Enzo la'aantii kooxdu inaan soconayn. Enzo kulankan isna waa joogaa. Almuhim, korragoo laba saar. Chelsea labadii gool ay dhaliyeen gool shakhsiyaad bay ahayn, gool kubad aqoon ku salaysan ma ahayn. Kulankan Aston Villa aragti kalaan qabaa anigu, saadaasheeda iyo gadaal baan ka dhiibanaya. Waa mahadsantihiin.
Nurdin, intaa ka bixin, Reece James waa la amaanaa tan iyo markuu soo galay khadka dhexe. Hadda last three games markii loo fiiriyo, kulankii Arsenal iyo kulankii Newcastle iyo hadda kulankii ka horeeyeyba Newcastle, bandhig fiican uu soo bandhigay Reece James khadka dhex markuu dheelaya. Kulankii Bournemouth xitaa 0-0 ku dhamaanaysay. Bandhiga Reece James adi ahaan maxaa kaaga baxa? Morgan Rogers waa u tagi doonaa. Weliba Morgan Rogers hadda waxaa lagu leeyahay last three games wuxuu dhaliyey shan gool ayuu markaana dhaliyay. Si Hugo Ekitike bandhig fiican ay ku jiraan last three games markii loo fiiriyo. Weliba isaga keligiis xG ama expected goals wax loo filan karo 0.22 sameeyey. Marka bandhiga Reece James adi ahaan maxaa kaaga baxa?
Waxaa iga qosliya waxa weye markaan arko
Ninkii Joe Badrahay.
Marka waxaa iga qoslisay waxa weye markaan arko saadaalinaha iyo aragtiyaha laga dhiibanayo Reece James. Six buu kugu cadarinaya, waxa lagu oranaya duwe adduunka ugu fiican. War duwe iyo six maxaa iska galay? As a six ninkan xilli ciyaareedkan buu u cadaraynaya. Inta hadda Premier League joogtana ragga dhexda soo gala isaga ugu fiican inta hadda aynu ka aragnay. Arsenal nin fiican waa haysataa, Calafiori bay haysataa, Man United hadda mid kale la soo baxday Martinez ah, Man City afar shan laacib bay haysataa, laakiin right now ninka ugu fiican ee si constant u dheelo waa ninkan. Long ballka waa yaqaanaa oo waa kaga tegay kooxaha kale nimanka sixka usoo galaa. Neef 100% wuu haystaa. Tan caawinaysa waxa weeye Caicedo la taagan, Caicedo gudaha aadaya, isagaa joogaya. Hadhow shan difaacu ku noqonaya, hadhowna halsigiisu ku noqonaya. Caicedo iyo ninkii Enzo Fernandez hore isu raacaya. Aanu soo noqdo kulankii Newcastle, kuna 100% aqoontiisa uu kusoo bandhigay booska sixka bay ahayd. Kubadda siduu u fududaystay, siduu ula tacaalayo, siduu u maamulayo, pressureku sidaan u saarnayn, baastanka iyo meesha ay leedahay 100%. Kubadaha dhaadheer iyo dhaqaaqiisu 100%. Haafkii dambe booska dawihiisa lagu celiyay, shaqadiibu sii watay. Laakiin free kick uu ka dhaliyey nimanka Newcastle inaba caadi maahayn, iyo tackleka uu sameeyey, tackleka uu ku sameynayey Barnes miyuu ahaa? Barnes buu ahaa saa loogu dhiibayo. Tackleka uu ku sameeyey tackleka xilli ciyaareedku ahaa. Joao Pedro kulankan waa wacdareynaya, waa aaminsana. Sababtu waxay tahay striker isagoo hadduu helo 100% waa wacdareynaya, laakiin haddii isaga striker laga dhigo waa Gabriel Jesus walaalkii, nin istaagaya maha. Brazil nooma faalisaa ciyaara uma istaagayo. Marka bandhigiisa hoos waxa u dhigay strikerkii buu waayey. Rogers odayga Tuchel aad buu aaminsan yahay. Aston Villa dhib kama taagna, Ingiriiskii dhib baa ka taagan. Eze iyo nimankii ii sheeg Phil Foden iyo allahooda waa cdaraynayaan. War Jude Bellinghamka xataa qilqil ku jira, Jude Bellinghamkii lasla yaqaanay qilqil buu ku jira.
Bellingham, Palmer, Foden iyo Rogers waa afarta xidig ee ku tartami doona lambardiishka la
Haddii loo saacada mid line ka dhig baa.
Garabka midiga ayagana loo cabaaminaya Eze iyo Gordon oo Newcastle u ciyaara iyo garabkaas midiga isku haystaan leeyahay iyo Marcus Rashford. Diishka marka waa meesha ugu taagan bandhiga Morgan Rogers. Adaa maxaa kaaga baxa kulankaana? Saameyn noocoo ku yeelan karaa?
Ni horta haddii la oran lahaa saacadda ada tababara Ingiriiska mid la baxa asa bandhig ahaan Arsenal isaha jooga, waxaan lahaa bartaada joog. Koobka adduunku neef buu u baahan yahay, wax kale intaan la isku eegin raalli baa ahaanaysaa. Phil Foden wacdarihiisa iyo Palmer 10 10 hadday noqoto Palmer baan wataa. Rogers iyo Jude Bellingham iyo ninka la yidhaahdo Phil Foden midna ma wato, 100% Palmer baan wataa. Oo xataa Yurodii kulamada dibdib laga keeno ama Sakaha lagu bedelo ama 10 ha lagu bedele, si fiican buu wacdareynayay. Laakiin tababaruhu aragti kale uu qabaa, systemku ku ciyaaray u gaar tahay. Ingiriiskuna neef bay ku ciyaaraan. Marka neefta haddii lagu ciyaarayo friendly iyo Euro marka laga yimaado, Palmer iyo ninka la yidhaahdo Eze iyo waa loo yaabaa.
Rogers iyo Jude Bellingham iyo Foden nimankaas ku dagaalamaya. Laakiin hadday noqoto asa bandhig ahaan, Palmer baa number 1 ah. Aan soo noqdo marka saadaalintayda aan ku darsado. Saadaalintayda kulankan aad buu adag yahay runtii. Aston Villa waa soo waxdaraysay, kulanka 11aad buu u socotaa. Moral ahaan, maskax ahaan waa dhisan yihiin. Chelsea oo kulamada form ku saxdaan waa kulamada ay jecel yihiin social media inay ka qadeeyaan. Koox unbeaten ah iyo koox weyn iyo waa shaqadooda looma sheego. Enzo Maresca camal kale male. Enzo Maresca Nottingham iyo koox unbeaten ah, unbeaten ka u sheeg. Walow aan see ku dhaliilayn, aan ogahay dhaawacyada iyo da'yaraanta iyo roosooyinka waxaas inay u keeneen, laakiin koox soconaysa oo guura u hoyanaysa shaqadiisa waa ka yaqaanaa. Kulankan risk baan qaadanaya anu. Aston Villa shabag lagama celinayn, nimankana lagama celinayo. Mar kale 2-1 baan qaadanaya. Chelsea baa badinaysa. Way iga arki duwanaan kartaa, bini aadan baan ahay. Fikradayga arki duwan tahayna adigoon ay hiifin oo igu nicin, qaybta community nagula wadaag. Haya Cabdi Qanaadna.
Intaa ani waxay iga qaadan jani bandhiga Reece James 1-2 ka dhici. Saadaalintaada nagu soo gebagabay kulanka ugu dambeeya aadi doonaa Liverpool iyo Wolves.
Saddex afartii dhexda ahaa oo Ingiriiska ahaana mid kala bax ugu sii dar. Waa lagu kala arki duwan yahay.
Labada horta bandhiga Reece James iyo bal dooro bal adi aan bandhiga Reece James maxaa kaaga baxa adi aan Joe Pedro?
Reece horta wuxuu ahaa ciyaartoyda duwaha ka ciyaarta markii la fiiriyo. Aniga dhaawac le ninkaas dili jira maahane, waa ciyaartoyda dhifka in la helo, daafacana ku fiican, weerarkana ku fiican. Arnold oo kale weerar ku fiicnaa, dhalisuu lahaa, caawinuu lahaa, laakiin difaacashu ku liitay. Ninkaa Reece James xulka Ingiriiska mar hore duwaha iska xoreysan lahaa, laakiin waxa ka reebay waxay ahayd wuxuu ku liitay dhaawaca badan ee soo gaarayay. So hadda fitnesskiisu dib u helay, waana sababta hadda Chelsea oo muhiim u yahay. Free kickyo kuu dhalinaa, kii koowaad ma xitaa free kickyada badan oo Chelsea u dhaliyey. Kubadda markuu raacanayo waa nin adagtaa in la ag maro. Banooniga markuu haysto wuu ku fiican yahay, on the ball, off the ball, ciyaaryahan ku fiican dheeldheel maaha. Marka Chelsea ninkan waa u dul qaateen wax badan asoo injury iskaga jiro, iska jiifo. Waxay dhahayeen iyahow tiimkii la fasaxo dhan isagaa laga reebay. Soo potentiality ku jirayaa muuqatay, haddeer taanayna guranayaa mirahaas. Marka Reece waa ciyaartoyda aaminsan oo ku jiraa World Cup-kane nambarka labaad ee Ingiriiska isagaa ciyaari doono for sure, hadduu caafimaad qabo cid ku haysata male, number 2 isaga ciyaari doono. Raggan qadka dhexa ay weydiiseen ee 10-ka ay isku haystaan, Thomas Tuchel ku xirantaas u kala dooran doono. Laakiin hadda ninka koowaad uu la dhacsanaa oo ciyaarayay Morgan Rogers uu ahaa, laakiin seasonku weli wuu dheer yahay, waqti badanaa haray. Hadda waqtigii la go'aamin lahaa lama joogo xidiga booskaas ciyaari lahaa. Laakiin bandhigii Rogers uu sameeyey World Cup u raacaa xulka isaga iyo maybe waxaan isleeyahay Jude Bellingham oo kale lagama tegi karo, wuu bixi doonaa.
Palmer iyo Foden ma haray marka?
Palmer iyo Foden inuu wada kaxaystana waa suuragal, sababtaa 20 dhowr ciyaaryahanaa wadanaysaa. Ingiriiska weerarka ku yar, Harry Kane oo kale iyo waxay haystaan iyo Watkins oo kale. Marka waxaa laga yaabaa inay Rashford dhahaan oo kale, maybe strikerka u fadhiisanaysaa oo kale, wax isku xalistaan.
Kaani Allah ku watay, anoo taageer Arsenal waxaan aaminsanahay hadday ka tegis noqonayso saddex buu qaadanaya. Iisoo fadhiyaya anuu ila daawanay koobka adduunka.
May Eze garabka midigu dhalsiiyaano.
Garabka midig laba dhinac isku haysato, garabka midig laba dhinac isku haysato, waa Rashford iyo Gordon.
Waxaa friendlyga qofku meeshuu doono ka ciyaaraa.
Maanta kulmadii ugu dambeeyey asaga muxuu xisaabiyey macnaha?
Eze Garab maaha Cabdiqani, Eze energy ma hayo, waa ciyaaryahan 10 oo gudaha soo gala.
Macnaha waa ku fahansanahay. Macnaha waxaa ka hadlaa Tuchel markii Bellingham oo la bedelo uu xanaaqay iyo qaabka ugu falceliyay. Wuxuu dhahay Bellingham iyo Foden iyo maxaa la lahaa Palmer, ninkii fiicnaa lambarka 10aad iyo dhelaa, iyo Morgan Rogers, haa, ninkii fiicnaa lambarka 10aad iyo dhelaa minas. Marka Gordon iyo Rashford iyo Eze garabka midig ay dheli doonaan waa macnaha oo Eze jaab uu ka saaray lambarka 10aad.
Ma ku jiri kariye raggaan. Waa hadda fiiri, hadda waxaa aragtaa Aston Villa hadda Morgan Rogers xaguu ciyaaraya? 10 ma ciyaaraya mugta.
Ah, garab uu dheelaa.
Garab uu dheeluyaa. So xulka garab waa la ciyaarsiin karaa, laakiin macalinkaa ma rabiyo, wuxuu rabiyaa specialist positionkaaga ah kooxda ka ciyaartaa la rabaa. Hadda Eze Arsenal garab muu kaga ciyaaraa?
Diisho kaga ciyaaraa.
Taasaa reebay. Rashford garab uu ka ciyaarayaa, Gordon garabkuu ka ciyaarayaa. Booskan uu joogtada ciyaaryahanka maalin walba uga ciyaarayo, marka ciyaartoydaas aa weysid yaa ii geli kara waaye. Marka meeshaasaa laga yaaba inuu kasoo galo squadka, laakiin hadda waxaa isleeyahay raggaasaaba dhibaato ku noqonayso kala tegi lahaa. Foden oo kale uu ka tagaa isleeyahay. Foden hadda big fan uma ah saa ka dareemay.
Jani, marka kulankaas saadaalintaada?
Kulankan Chelsea iyo Aston Villa, 2-1 waxaa qaadanaa Aston Villa.
Riski.
Allo kiron reerka u reeb. 2-1 so Chelsea ma qaadan. Aston Villa Jania. Face to face.
Chelsea haddaa u imaado, Chelsea bandhigoodu waa fiican yahay, ma xumo, laakiin waxyaabaha ku badan waxaa ka mid ah individual errors, qaladaha shakhsiyada ku badan, weliba especially difaaca iyo goolayaha markaana ay sameynayaan. Chelsea waa waxyaabaha hoos u liidaya nooxaas camal ah ka mid ah. Maxaa keenayo? Experience la'aanta ciyaartoyda, inay in badan isla dheelin, macalinka maalinba ciyaartoy cusub wado, dhibaatooyinkaasaa keenayo. Bandhigara James ani ahaan marar qaar waa ku wareera, diish miya, dhax miya, duw miya, ninkaasoo fit ahaan lahay ani ahaan waxaan qabi lahay waa kan ugu fiican booskiisa noqon lahay, laakiin waxyaabaha ciila waxaa ka mid ah dhinaca markaana dhaawacyada, isagoo markaana kulamo joogto aan dhamaysan karin. Marka Rogers isa naftigiisa bandhig fiican uu ku jira, last three games shan gool uu dhaliyey, weliba laba gool oo special oo kulankii ugu dambeeyey dhaliyey, isagaa shafka garaacday, saddex dhibcood soo shaqeeyey. Kulanka hadda uu soo laabto, kulan weyn waaye, indhaha lagu wadahayo, waa la wada sugaa labada kooxoodba. Ani ahaan waxaa isleeyahay Chelsea wadadii guulaha ay kusoo laaban karaan. Aston Villa kulankan waxaa isleeyahay daal fara badana ka muuqda markii loo fiiriyo bandhigii ay soo bandhigeen kulankii ugu dambeeyey Manchester United. Waayo saddex dhibcood way qaateen, meehe bandhig ahaay oo weliba iyagoo gurigooda jooga meesha soo bandhigeen, iyagoo awey marka maxay la imaan doonaan waa su-aal meesha saaran. Alcumuum anigu waxaa isleeyahay kulankan barejo ku dhamaana, 1-1 isleeyahay Aston Villa iyo markaana Chelsea. Adiyaa markas saadaalintaada qaybso commentiga markaan nagu soo reeb.